Waana jiifaaba oo qof already sunti bahashi ay ku saaqda ah, wax aan kala garanayo ma lahan. Kadib anaa gurigeyga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xaaladdu waxay inoo maraysay markii aynu ka hadalno xaafadda Islii ee baryahani in badan laga soo sheegaya dhibaato ah in la afduubanayo ama la qafaalanayo hablaha yaryar. Marka saaka u dambeysay waynu dul marnay xaaladdii u dambeysay iyo halka ay maraysay, balse warar istaraya ayaa mataqaanaa soo baxayo oo dhinacyo badan mataqaanaa taabanayo. Waxaan rabnaa halkan inaan idinkula wadaagno halku hadda wax marayo, balse inta aan xogta aan idin hayno aan idinla wadaagin, taasoo xogtaasi oo ku saabsan gabadhii maqnayd halkii ku dambeysay, gabadhii lasoo celiyey, lacag intee dhan oo afduub baa laga qaatay, iyo gabdho hor leh oo hadda sheegay in la afduubto. Balse intaan arrimahaasi aanan u gudagelin, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe sar, like laguma wada hadla, iyada waa iska caadi weeye. Marka muuqaalkana dadka sii share garee oo WhatsAppka iyo Facebooka sii geliya. Gabar la yiraahdo Hooyo Macaan Style, anigana mataqaana aan si fiican aan u aqaano, Juuja degan, suuqa Sarjana dukaan ku leh, gabar fiican ah, YouTubeley ah, akhlaaq badan, wanaagsan, xumaana aanan ku aqoonin, yaa waxa ay ka sheekeysay in iyadu lafteedu ay laba jeer ay afduub ay ka badbaaday. Waxay tiri markii u horreysay ee la sheegay, waa 2 beri ka hor bay ahayd, in gabar la afduubtay, jawigana iska caadi u yahay, laakiin xoogaa dadkii cabsi badani ay jirto. Yaa alaab liga dalbaday meel, alaabtaan soo qaaday markii aan keenay, anagoo guriga garaacayo iyo laba nin ii yimaadeen, yar ila socdeen markaas iga yar fogaa, kadibna mara sumaysan iyo mataqaana sanka iga saareen. Aniga waan dhacay bay tiri. Marka waan qayliyey marka hore, markaan qayliyey baa ninkii la socday kusoo orday, laakiin waan suuxay bay tiri. Wax dhacay ma ogi markaa ayada ah anigu, balse Ilaahay amarkiiya dee qaylida ay qaylaysay dadka kusoo orday bay nimankii ka carareen. Kadibna waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey, waa lasoo waxay, kadib guriga mataqana lagu soo celiyey. Marka waxay tiri anigoo guriga jooga markaas soo miyirsaday baa igu horreysay miyirba yaan arkay. Marka dhacdadaasi anay igu dhacday bay tiri. Waxaa kaloo ay raacisay dhacdo kale oo iyadana daraad iyadana ku dhacday iyada lafteedii markii ay meesha ay kasoo bogsatay. Xataa waxayna tusay nabarrada ku yaala wejigeeda, waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Wayna tusay, waan aragnay, muxuu ahaa, YouTube-ka ay soo gelisay. Waxaa kaloo ay tiri markii xaalad sidii ay tahay oo weli cabsidiina ay jirto, yaan meel townka ah yaan adeeg mataqaana inaan kasoo qaadan alaab aan geena rabnay. Taxi meesha taagnaa baan qaadanay. Marka taxigii aan raacnay oo dhexda sii marin, telefon bu ku mashquulo ku hadlayay, dad ba kulley hagayay. Marka meeshii aan rabay meel aan ahayn mataqaana yuuna mariyey. Marka waa ka shakinay bay tiri, annagoo shakiga weli nagu jiro meel petrol station istaagay. Markuu istaagayna wuxuu yidhi lacagta shidaalka bixiya, masquul baan geli, laakiin muusan gelin. Waxay tiri xagga intuu istaagay uu telefon hadal iyo dad hagitaan yuu galay. Marka xaaladii marka annaga waxay tiri shaki baa aad mataqaana yaa noo galay. Kadib waan weydiinay, jawaab fiicanna ma uusan siinin. Marka waddadii aan rabnay waddo kale yuu maray oon yidhi see u martay? Markaan dhahna gaari xoog u waday, waan ku qaylinay, wuu istaagay, waan ka tegnay tiri. Marka kadibna gaari kalaan soo raacnay, halkaasina iyadana waan ku badbaadnay. Balse mar maanta aynu la xiriirnay Islii Community Business, yaa waxay noo sheegeen iyagoo laftooda in aysan jirin ama aysan jirin wax xaqiiq ah oo la soo gaarsiiyey oo ku saabsan afduubka ka dhacay xaafadda Islii, markii laga reebo gabadhii intii la afduubtay madax furashada loo haystay ilaa hadda la la'yahay. Gabadhaasi bas yaa booliska laga report gareeyey, laakiin waxa kale oo dhan inta badan waxay u badan tahay bay dhaheen wax mataqaanaa ku tiri kuteen iyo wax mataqaanaa Soomaalidu iyaga mataqaanaa ay iska sheegayaan yay u badan tahay. Inkastoo dadka qaar ay kuleeyihin waan aragnay meela ay wax ka dhacayaan, laakiin gabdho badan oo hadda la sheegay in la afduubtay waxaa dib laga soo ogaaday in gabdhahaasi ay haasaabo tageen ee aysan ahayn gabdha afduub loo qaatay. Waa sida ilaha xog ogaalka ayna helayna kala helayna dhanka booliska. Midda jirta marka waxaa wey oo xataa Islii Community ay inoo sheegeen in dadka Soomaalida markii dhibaato ku dhacdo aysan tegaynin xarunta booliska, ayna report gareynin. Qofka markii dhib ku dhaco waxaa loo baahan yahay in uu tago xarunta booliska, kadibna uu sheego dhibkii dhacay. Haddii adiga wax kugu dhaco, Waa in ehelkaa intay tagaan ay report gareeyaan, yidhahdaan hebel dhibaatadaasa ku dhacday, hebel waan la'nahay. Reportkii booliska way heleen, kadib baaritaan bay sameynayaan. Laakiin waxaa dhici karta inagu in dhibaato kugu dhacdo aadan tegin booliska. Marka haddii aadan tegin booliska ood report gareynin, muxuu ahaa, kuma jirtid. Marka haddii dad boqolaal haddii la afduubto xataa ma la ogaan karo, maxaa yeelay booliska baaritaan kama aysan sameyn. Sida hadda hooye macaan oo kale waxay noo sheegtay in arrintu ku dhacday, laakiin ma aysan sheegin iyadoo lafteeda in ay report garaysay. Marka reportka ma yaala booliska. Haddii markii arrinta ay dhacday, muxuu ahaa, marada afka laga saaray, iyadoo fiican soo kacday, in booliska ugu dhawaa Bangani inay tagaan ay reportka geeyaan, waana la afduubtay, qaabkaas u dhacay, waa la qorayaa, muxuu waraqa baa laga diyaarin, interview lala yeelanayaa, kadib baaritaanka marka halka iyada ayaa ka bilaabanayo. Ma la sameynin. Iyo dad badan oo sheegayo in la afduubtay iyaguna lama xiriiraan laamaha amniga. Haddii laamaha amniga aan lala xiriirin, waxaa yaraanaya marka iyada ah in wada shaqayntii booliska iyo shacabka yaa aada u yaraanayso, wada shaqaynta meesha ka baxayso. Haddaba waxay ma taqaannaa boolis, muxuu ahaa, Islii Community Business ay ballan qaadeen in berrito ay sameyn doonaan number dadku laga soo waco, dadka dhibaatada loo geystay, number ee dadka ay ka soo wici doonaan ayaa la sameynaya, kaasi oo lagu dabageliyo. Midna ogow, numberkaas isaga haddii aad soo wacdo dhibaatana kugu dhicin, adigaa ma taqaannaa hadhow qofkii dhibka wadi noqonayo. Number la iska soo waco ama lagu ciyaara ma aha, waa number loogu talagalay khaas ah in dhibaatada dadka sameynaya lagula socdo. Markii numberkaas la soo wacana si deg deg waxaa u helaysaa marka iyada ah ciidamaha amniga kana howlgelayay arrintaada. Laakiin markii numberka asaga ah ay noqoto Soomaali baynu nahay aan ku ciyaarna iska wacno, dee markii booliska halka imaanayo waa lagu soo taraagareen, adiga markaa dhib aad ku geysanaysaa. Marka si aysan dhibkaasi aysan u dhicin, waxaa loo baahan yahay marka in laamaha amniga si fiican loola shaqeeyo, si raggan tuugada ah ee la sheegayo meel la iskaga saaro. Innagu markasta waxaan sameynaa xaqiiqatan marka aan muuqaal soo duweyno ka hor waa in aan la xiriirno laamaha amniga, waa inaan la xiriirno meelo badan, waa inaan meelo badan markaan ka soo ogaano, soo xiriirno, aan kadib aan soo fadhiisano, aan u sheegno bulshada. Marka waa in la kala saaraa wax mataqaanay bulshada wax loogu qabanayo iyo wax mataqaanay dadka views lagaga raadinayo. Tani taasi ma aha, way ka duwan tahay xaqiiqatan, waayo waxaa lagu soo duulay shacabka Soomaaliyeed, waxaa lagu soo duulay ummadeenni, gabdhaheenni. Marka taa iyada ee marka kuma qaadan karno in muxuu aha aan views aan ku raadino, waa inaan shayga xaqiiqada jirta aan ka hadalno. Waay marka mar kastana weliba annaga calaaqad dhow waxaan la leenahay xildhibaanka Kamakunji, yani calaaqad dhow mataqaana aan leenahay, taaka taakana mataqaana warka noo siiyo iyo meel kastoo mataqaana ay wax marayaan. Waan wacnaa mar walba, isaga mataqana waanu soo wacaa, waana la soconaa xaaladiisa iyo meel kastoo mataqana xaafadda Islii wixii ka dhacayan waan ognahay. Taasi marka waxay noo sahashay marka in idinkuna ay idiin soo gudbino warar xaqiiqa ah. Markii laga taga kuturkuteenta magaalada, heblaa la afduubtay, xaggaasaa wax ka dhacay, intaa wax ka dhacay. Yes, in wax dhac waa laga yaabaa, laakiin shay asaga haddii aan loo gudbinin booliska suurtagal ma noqonayo. Marka fadlan waa in markii wax dhaco loo gudbiyo laamaha amniga si report fiican looga helo. Daawadayaal, intaasaan ku soo kooyaa barnaamijkan isaga. Intaan barnaamijkan mid ku kulma haddii eba yiraahdo, sidaas iyo nabadgel.